Ku salaamay adiga inta ku dhageysanaysaba iyo inta dambe. Qoslaan u dhintay, waxaan ku qoslay markaa ka hadlaysa ninka dabada dhigtay. Wiile gabdhihii waxay dhaheen nimanka hadda kadib waa inaan iska fiirino dabadooda. Heerkaas ay furaysaa.
Tijaabo miyaa la gelinaya?
Tijaabaa la gelinaya. Waxaa la yidhi badda waa in la geeyay sida taayir banjaro hadduu shiirado.
Taayirka ileen markuu daloolo macnihii biyaa la geliyaa. Marka meeshii doleesho waa qasab neefaa ka imaanaysa miya?
Waka hadda sheekada heerkaasay maraysaa aadano, wallahi waa suuri waxaa.
Marka idinka waaba masayraab idin hayaba, marka shaqadiinaa la idinla soo galay miya? Waa laidinku ciriiriyey boos.
Maya, maxaa shaqadeena? Maya, maxaa shaqadeena? Wax dhaxa waan dheen gabaraan bigrahayn ma guursanayne. Hadda markii sheekadii maraysaa see wayniyo ninba waa markiise ya nin la soo baarin badda la geynin heedhe hadda yiraahda neef ka socda ha ku daayi waaye. Marka wiilashii hadda waa wada yaaban yihiin.
Marka waxaa ka Cabsanaysaa ninkaasi lacagtii adinka uu kaa qaado in meelaha lagu soo kaarikeeyo.
Dee waa sidaas dee, haddiiba hore xataa mid kaarikaysnaa ee uu meesha uu gabadhiina soo doonto, haddee maya, hadda waxaa waaye qash qashaa baxay, waxaa waaye badda la geynaa, badda meel kale lama geynaayo.
Adinka marka waxaa ka masaysan tihiin qasqaskii iyo macnihii laydinla marsanayo miya?
Marka ragga Soomaaliyeed Maya, maaha sheekada saas, sheekada saas maahan. Niya wax dhaaxay dhaheen gabaraan bikro ahayn annaga ma rabno, waa inaa lasoo baaro, waa inaa ogaano. Dee ninba maa markiis marka adigana waxaa waye dabadaada waa in lasoo baaro waay sheekada.
Ninkan laakiin hadda macnihii beryahan waa loo gubtay, waa la kufsadaa lalahay haddana, laakiin hadal ka duwanaa soo baxaya. Adi maxay kula tahay, ma la kufsaday se kufsiga ma arkaysa?
Aniga Allahi ka alla waxaan ka dhihi kara male.
Laakiin theory haddaan u noqono Ninka naagta marka la kufsanayo ma isku aadinay iyada?
Ilaahay ka alla waxaan ka dhihi kara male. Abadan, intee hadday isku aado raalliyeeba ka tahay seex mala.
Marka qofkii isku aadiya raalli waay miya, kufsi maaha?
Haa, kufsi ma jiro waxaas.
Oy ninkaana waxaa la yidhi wuu isku aadinayay, isagaaba ku toostoosinaya, marka kufsi ma la dhihi kara miya?
Dabcan Hadee marka hadday saas tahay kufsi wax la yidhaha ma jiraan meeshaas. Waa sida ay tahay sharcigu u dhigayo, sababtee qof la kufsanayo qayle iyo ooyin walba ku jiraa sooma? Ma samayn kara marka waqti uma hayo waqti isku aadis wax la yidhaha uma hayo waqti aadan ma ifaham.
Ha, dagaal ku jira.
Wuxuu isku dayaa meesha inuu ka farxado. Marka ragga Soomaali hadda amuuraa kusoo baxday.
Marba haddii marba haddii la isku aadinaayo kufsi ma jiraa leedahay?
Gabdhihii halkaas marayaan. Haa, ma jiro, ma jiro, ma jiro abadan.
Aye, waayahay. Hindaay, naagaha qaarna waxay dhahaan waa la idabaguray xalay. Dabagurkaas isagana ku aadin dadban miya?
Wax ku jira ma leh. Waa wax ku jira ma leh. Dabagur see lagu dabaguraa horta kaalay? Wax adiga ku galay adoo bilow aadna waa dareemaysaa.
Marka waxaa leedahay sawaariikhdan dhacaysaa oo la isku socodsiinayo dabagur waa hurdaayo, suuragal maahan.
Ma jirto, ma jirto, maba la hurdi karaa, hurdi ma jirto walaal. Xaqiiqda lagama hadlin, ma ogtahay aadano?
Ha, xaqiiqdaan rabnaaba annaga. Macnihii marar fara badana waxaana lagu yidhi heblaaye xalay xalay baa la idabaguray. Naago badan oo dhahaya waa la aragnay. Marka dabaguriddana waxay leedahay ku aadiso dadban waaya leedahay, ku aadisasho dadban waay.
Dabcan ahee, waa wax raalli laga saga yahay. Dee haddana markiina idhahdo dili ogaado waay, markiina idhahdo waa lay dabaguray xalay. Markii aan isiraahdo waa lagu ogaadano.
Hindaay, adiga maxaa ka aaminsan tahay nimanka qasqaska marsanaya oo haddana koofiyadii oo dumarka timaha ay gashanayeen oo kale soo gashanaya TikTok iyo Facebook iyo meelaha imaanaya?
Walaa xawla walaa quwwata.
Adigu maxaad ka aaminsan tahay niman iscadaynaya Bushimaha rooseeto marsanaya, maxaa ka aaminsan tahay?
Walaa xawla walaa xawla walaa quwwata aadano. Marjuuc waaye, waa adduunyaga doona warkaa taas waa ifahansama. Waxaas wax fiican maahan nin raga inuu isbanbariyo. Waxaa loogu talagalay dumarka inay isdhaqdhayaan, ayaga isqurqurxiyaan, laakiin nin raga inuu isaga isburburaasho waa qalad, qalad weyn waay runtii. Furiyahana wax marsado, furiyaha soo weynaysto, maya, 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 waxaas waa adduunya gadoonkaa lagu jiraa aadan walaalkay, waa ifahansama.
Marka mar walba nin hadduu nin hadduu iscadeeyo waxaa leedahay waa ash maahan, there is snake in the grass.
Adduunya gadoonka calaamad. Ash maahan dee, waxbaa ka qaldantay qofkaas. Waxaa waay qofaan isku qanacsanayn waay sama.
Aad iyo aad.
Qofka markuu isku qanacsan yahay uu sameeyaa waxyaalaha qaarkood.
Way siyaasadda haddaan aadno, magaalada Muqdisho, Deni Axmed Madoobe way soo degeen, si aad og tahay Hindaay, adigu nabad iyo nololaa taageeraysay. Farmaajona u yimaaday isagana, Xasan Sheekh Maxamuudna waad aragtay. Marka adiga maxaa kuu baxaaya? Xasanna wuxuu leeyahay villada ha la yimaado, iyaguna waxay leeyihiin Xalane. Adiga marka maxaa kuu baxaya?
Haddana xaqiiqda markaan ka hadlo, maalin dhaweed horta waa arkaysa maahan shir Galdogob lagu shiraayo, waa ogeyd sooma? Waxaa suuqa waxaa ku jirto, waxaa laga soo dhaadhacsiiyey ninka la yirahda Aadan, ninka la yirahda Dani, in uu qaato ra-iisul wasaare keensado oo 2 sano ah oo Xasana loogu daro waqti. Wallaahi caloosha xanuuntinaan been kuu sheegayn. Ilaahay kamaba dhigaba hadday dhacdo. Soomaali awalayba hadda baaba tahay oo Xasan oo 3 bilood maanta u dhiman tahay aan qaati bilaahi ka taaganahay oo habeen kasta, wallahi inaan been kuu sheegayn, Ilaahay subxaana watacaala aan u baryo ilaa habeenkii la doortay, ilaa waqtiga xaadirka aan u baryo Ilaahay Xasan iyo xulufadiisa inuu ummadda Soomaaliyeed dhaafiyo. Haddana haddii la dhaho waqtiyaa loogu sii diraa, calool xanuun bas khalaas Soomaaliya. Marka aniga ma garan karo wixii dhici doono. Waxaan rajeynaa laakiin wax fiican meeshaas inay kasoo baxaan biidni Illah. Daniyaa kuu soo haray iyo Aadan Madoobe, Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa u jeednay in loogu tagay gobolkii oo wiilal ciidan lagu soo laayay meeshaas ku dhinteen. Maantana in Xamar loogu soo sabciyo ninkii la dhahay waa la xiraa oo maxaa la dhihi jiray Interpola la geliyey, haddana maanta loo sabciyo. Dee waxaa maqli jiray Aadan oo isma hortooya ishalayn.
Waay, laakiin Hindaay, adinka macnihii Hawiye haddaad tihiin, Daarood ma arki karno, xaggey ku dambaysaa haddii Deni loo shirbaayo?
Fiiri, aniga shacabka Soomaaliyeed, walaa Daarood walaa wuxuu yahay, qof kasta bilow Aadan oo kasku neebla waa soo ka yimid. Ana Aadan oo haddaan inda-ay nimankan jiran waa dad jiran waaye. Qofka dhahay Daarood mala arki kara iyo war Daarood dalkuu kula leeyahay, intee geynaysaa? Ii sheeg. Dalkuu kula leeyahay, wadankii kula degan yahay, waa dad Soomaaliyeeda. Hadday fiican yihiin, hadday xumaadaba, waa iyaga. Aabahay Allah u naxariisto wuxuu dhihi jiray, maantay fartaada halowda falqfilq ma kaaga harayso. Qofka bilow aadanka qof fiican waa ku jira, qof xunna waa ku jiraa, laakiin siyaasiyiinta qaarkood dee hadday xun yihiin iyagay u taallaa. Runtii aan runta markaan kuu sheega, aan raalli kama yahay Aadan ninka la yirahda Dani inuu Xamar ka noqdo madaxweyne. Xaqiiqda markaan kuu sheego, sababtan oo kuu sababeynaya, waxaan arkaa ninkaas inuusan rabin Soomaali inay hore u kacdo. Runta markaan kuu sheego waaye. Axmed Madoobe, Aadan Axmed Madoobane dee maba rababa asaga Kismaayadiisu meeshaasuu tuba ugu taagan tahay, halkaasuu dhuuqoyaa runta markii lasu sheego. Laakiin aa taal marka nimankan Daarood waa Soomaali, waa dad muslima, waa dad dalka joogo, waa dad dalka kula leh, dowladnimada kula haysto. Soo dhaweey, in lasoo dhaweey, lasoo dhaweey waa wax fiican. Nimanka Hawiye oo hadalladaas ku hadlayaana dee kuwaas kuwa jiran waayo walaalow, waa dad jiran, xanuunsan oo iyaga dhanba wax kala qabo. Runta markaan kuu sheego abo, anigan raalli maba ka ihayn haddaan.
Hindaay, shirkan macnihii Xasan inuu fashiliyo rabo, laakiin haddiiba lagu heshiiyaba, mar walba waxaa miiska saaran in Xamse uu baxaayo, ra-iisul wasaare cusub la keenaayo, ama 2 sana ha loogu daro ama sanad ha loogu daro. Ma arkayse, ra-iisul wasaare cusubaa qoran oo xilgaarsiin ah oo doorashada gaarsiiya. Meeshaasi markay joogto marka, yacni Xamse Cabdi Barre xagguu aadayaa waa su-aal. Midda labaad, Hawiye nafsadooda maxay dheefoo helayaan oo kale? Maanta Wacayslihii ugu dambeeyey ayaa Daljirka lagu xabadeeyey, waad aragtay. Marka maxaa ku darsan lahayd?
Aadano, runta markii laisu sheego, horta Xamse isagaa ishaleeyey, waa ifaansama nin tolkiisa ka dhex baxay. Waxaa layidhi, waxaa maqli jira, kabtaada iyo tolkaaga waa lagu dhex jiraa. Mararka qaarkood waa markaa xukunayso joy, markasta maa maqsan tahay, markaa xukunaysa tolkaaga lagama dhex baxo. Ninka la dhahay Xamse tolkiisa isagaa ka baxay, isagaa dulli baday tolkiisii oo maanta wax u soo dhicin waayey, naftiisana xumaayo. Haddii maanta xilka laga qaado, haddii aniga ma garanayo, waxaan u malaynaya Xasan agtiisa inuu ka dhista buul meesha inuu degi doono umalaynaya. Maxaa kuu soo haray? Dadkan hadda maanta guryihii laga kiciyey oo la barakiciyey, dee shalayba kuwo walaalkood ay ku qoslayeen sama. Dee ninba waa markii soraa loo sheegay samaa, walaalkay, ushii la tuulo, ushii cirka loo tuuro, nin walba filo. Waxaa waay guri kasto balaayada waa gelaysaa.
Walaalka ha ku qoslin maanta markuu dhibaataysan yahay, ha ku qoslin oo ha ku raaxaysanin. Imbeji waxaa fiican haddaad wax u qaban karin inaad ka qalbiga inaad ka aamusto. Aniga taasaan qabaa, Aadano. Maxaa kuu saara shirkan waxa kasoo baxaya? Allahu yaclam, laakiin aniga raalli kama ihi Xasan in hal maalin loogu daro, raalli kama ihi runta haddaa rabta, Aadano.
Right. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo gurigiisii Baraawe aagaasi loogu dhisay, waxay yidhaahdeen Damuljadiid hanti qaran, Farmaajo ma yeelan karo. Sideed u aragtaa?
Waa ka jawaab waxyaalahaas farahan baryaha qaarkood, faraha mararka qaarkood marka joogi karo magsoonta komentaarka inaan warka bixiye. Kuwaasaan ku jira kooya ii soo jawaab, wuxuu yidhi nayaa Hawiye duliyaad naa duliyaad uu yidhi no. Anigana waxaan idhi orodoo sakiin la qaa'ira qaraara ku hayo gurigan. Waxaa waay shacab Soomaaliyeed ayaa dhisay oo madaxweynahoodii ku abaalmariyey. Macnaheedana waxaa waay meesha waxaa ku jirto sir qoto dheeraa ku jirto. Nin walba oo xil soo qabto hadduu shacabkiisa iyo ammaanada ka ammaan hesho, saas inay shacabka Soomaaliya u sharfaayaan, macnaheedu waa saas. Marka nimankan kan oo la dhahayo Cabdalla Cabdalla, weligee magaca u arka maba aragay, iyo odayaashan meelaha ka qayqaylinayo dhahayo, kuwa waxaa arkay xataa dhahayo Farmaajo xataa isma ma imaan karo, isma soo sharixi karo, oo day meeshii maxaa la dhihi jiray isheeg meel halkaas oo gobolada Shabeellada Hoose ayuu ku dhameeyey wiilasheeni. Bal ilaah baan kugu dheershay, dadkaas ma la ii sheegi karaa waxay yihiin? Joy, waa waxay ku hadlaayaan wax macquula maahan. Joy, hadalladan odayaashan xaaraan wadanaaciyaasha oo waxaan ku yiri shacabkii Soomaaliya dhiigooda cabay, war kuwaas Ilaahay naga qabta horta. Aadano, maxaa kuu soo haray doorashadan? Horta Allah yaclam, aniga Farmaajo inuu guuleysto waa jeclahay, laakiin gurigiisana Soomaaliya u dhistay. Allah waxaa dhici kartaba xataa in laga dhigo caasimadda magaalada marka in loo bedelo. Ani hadda laftigeyga boosaan rabaa inaan ka raadsado meelahaas laga helaa, Aadano, guri.
Waa laga helaa, walaayadana iska diyaari markaas.
Walaayada la socoto ma jiro marka waa ka baxay marka.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, taasi waxay ahayd, ma arkaysa, macnihii Hindo Cosoble oo kaftan aanu gelinay. Hinde haddee, ma arkaysa, idinka haddii la idinsoo dhawaysto meesha o dhan aa yeelanaysaan. Marka si taasi aanay u dhicin, waa in, ma arkaysa, lugta la idinka xidhaa si laydinkaga nabad galo. Sidaasay tegaysaa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya.
Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo, Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada Allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne, Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa laha fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin, Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay, Allahayow.